Wixii ka dambeeyey markii Villa Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed lagu muujiyey in ra'iisul wasaaruhu uu ku fashilmay hogaaminta iyo dardargelinta doorashooyinka, oo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u arkeen mid madaxweynuhu uu ku fashilinayo howlaha socda ee dalka u horseedi kara isbeddel hogaamineed, ayaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxa uu qaaday ilaa iyo saddex tallaabo oo dhabarjab ku ah Farmaajo iyo kooxdiisa, waxna tallaabooyinkaas ay kala yihiin: 1. Magacaabista wasiirka cusub ee gaashaandhigga. Rooble waxa uu Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ahaa wasiirka cadaaladda u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo ku bedelay Xasan Xuseen Xaaji oo isna loo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Wasiirka cusub oo sidoo kale ka soo mid noqday taliya-xigeennada NISA, waxaa la sheegaa in aanay wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo ay isku xumaadeen markii NISA uu agaasimaha ka noqday. Kooxda Farmaajo wasiirka gaashaandhigga ee la bedelay waxaa la sheegay inay doonayeen in isaga iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage ay u adeegsadaan dagaalka Rooble si loogu shaabadeeyo khiyaano qaran. Hadda waxaa la leeyahay Rooble waxaa guul u ah inuu gacanta ku dhigay wasaaradaha gaashaandhigga iyo sidoo kale amniga. Wasiirka amniga oo fulinaya amarka Rooble waxa uu maamulka garoonka Muqdisho ku amray inay hor istaagaan inuu safro taliyaha ciidanka badda oo maalmo ka hor Rooble eedeeyey, taas oo lagu fasirtay fariin ku socota Villa Soomaaliya. 2. Dardargelinta howlaha doorashada. Maadaama Farmaajo qoraalkiisa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran ay ku fashilmeen howlihii doorashooyinka, Rooble waxa uu saacadihii ugu dambeeyey xaqiijiyey dhowr tallaabo oo doorashada la xiriirta. Jubbaland oo guda gashay doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, Puntland oo cilaamisay qabashada 10 kursi iyo 19 kursi oo gobollada waqooyi ah oo la shaaciyey in doorashadooda dhowaan la qabanayo, waxa ay ka dhigan tahay in la beeniyey warkii Villa Soomaaliya oo weli ay socdaan howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa Rooble u suuro gashay isaga oo kaashanaya wakiilada beesha caalamka inaanay baaqan shirkii uu iclaamiyey in la isugu yimaado 27-ka bishan, oo waxaa la filayaa sida iyaguba ay sheegeen madaxda Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan shirka, sidoo kalena Muqdisho ay soo gaaraan madaxda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. 3. Taageerada mucaaradka. Rooble oo mucaaradku ay ku dhaliileen in sidii loogu talagalay aanu u fulin awoodda uu u haysto hogaaminta doorashada, hadda waxay u muuqataa in garbihiisa ay soo istaageen mucaaradka oo iswata. Waxa ay ku booriyeen in si waafaqsan mas'uuliyaddiisa uu u guto howlaha loo wakiishay ee ah hirgelinta doorashada. Arrintan waxay meesha ka saaraysaa shaki horey u jiray oo ahaa in mucaaradku ay xusulduub ugu jiraan kursiga Rooble oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay kala hadashay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah. Tallaabooyinkan uu qaaday Rooble wax yar kadib qoraalkii Villa Soomaaliya waxaa loo arkaa kuwo u sahli kara inuu dedejiyo doorashooyinka oo la sheegay in Farmaajo aanu doonayn. Shirar degdeg ah oo uu Rooble la qaatay xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegay inay u muujiyeen garab istaag iyo inay kala shaqayn doonaan qabsoomidda doorashooyin hufan oo dhinacyadu ay u wada siman yihiin.